Soomaali waad isalaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Waxaan rabaa kelmadan aan ka idhaahdo heshiis aan maqlayo inuu dhex marayo Khaatumo State iyo maamul beeleedka Hargeysa ayaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Dagaalkii ka dhacay Laascaanood wuxuu ahaa dagaal laga baaqan karayo, laakiin wuxuu ahaa dagaal nin ciil qaba oo qabiil ciil u qaba oo cadhaysan oo aargoosi raba uu hogaaminayo. Waxaan ku xasuustaa maruu odhan jiray: "Dagaalka muftaaxiisa aniga haya, joojintiisana aniga haya, joojinna maayo." Waxaan xasuustaa isagoo idhaahda: "Awowgay awowgaabuu ka adkaa, aabbahayna aabbahaabuu ka adkaa, aniguna idinkaan idinka adka." Ninka waxaa ku hadli jiray baa dagaalka hogaaminaya. Dagaal amba dal nin ciil qabaa uu hogaaminayana taasoo midhan baa ka dhacda. Guushiina Ilaahay baa idin siiyey. Waad ogtihiin dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, dadkii ku dhintay. Waad ogtihiin inta ku dhaawacatay, ku gacmo beeshay, ku luga beeshay, ku dhabar beeshay, ku indha beeshay. Waad ogtihiin ee halkaa jiifta. Dadkaasi waxay u dhinteen amba u dagaalka u galeen, waxay difaacayeen dadkooda, ciidooda, calankooda, soomaalinimadooda, hooyooyinkood, caruurtooda iyo dhibkoodii bay difaacayeen. Dadkaasi intay dhimatana intaasay u dhimatay inay sharaf iyo karaamo dadkoodu ku noolaadaan. Kuwa dhaawacmana sidaasoo kale ayay u dhaawacmeen. Ilaahayna guushii buu siiyey. Welina dagaalkii uu socda. Dalkani, wadankan, maamul beeleedkan Hargeysa, meel walba waxaa taalla miino uu kaga tegay ninkii ciilka qabay ayaa miino meel walba dhigay. Waad ogtihiin Ceergaabo waxaa ka socda, guryihii baa la qaadan ayaa la boobaya, bariiskii iyo tamaadhadii iyo basashii iyo buskudkii iyo caanihii wixii yaallaa guryihii laga guranaya oo waa la isku soo sawiraya, iyagoo le wanagaa guryihiinii guranay, oo waa la isku sawiraya, magac baa lagu qoranaya guryihii. Waad arkaysaa, weli way socotaa cuqdadii iyo cadhadii dadka la geliyey ee laga faa'iidaystay dadka feelingkooda, dareenkooda ayuu ka faa'iidaystay Muuse Qamuunyo. Weli way socotaa. Dalkiina, Somalilantiina qabaa'il bay noqotay. Marka iyo heshiis lala galaya waa kow. Ta labaad, marka heshiis la galayo, ninka guulaysta ayaa go'aanka iskale, ninka laga guulaystana wixii loogu taliyuu yeelaa. Ninkii dalka ku soo duulay ee dadka ku duulay ee burburiyey ee dadka dilay ee dhaawacay waa inuu bixiyaa wixii uu geystay, khasaare waa inuu bixiyaa. Heshiisku waa taa. Maaha heshiis baadiye iyo geeda la iskugu tago oo la yidhaahdo waan iscafinay. May, waa inuu noqdaa heshiis concrete oo wax qorana oo dadkii dembigaa geystay accountable yihiin waa inuu noqdaa. Laakiin haddaad geeda kula heshiisaan, wuxuu noqonayaa heshiis baadiye oo waxa weeyaan waan iscafinay, kuwii kalena waan cafinay, waa walaalaa noqono, waan isdhukanaynaa. Ma dhici karto. Ninkii sidaa u dhintay isagoo dadkiisa iyo dalkiisa iyo ciidiisa iyo calankiisa difaacayay, sharaftiisa dhintay, idinku mas'uul kama tiidina, ehlujanna weeye kaas isagu. Laakiin ninka dhaawaca intaa leeg loo geystay ee nool ee gacmale ee lugale ee dhabarla, idinku ma odhan kartaan heshiis baan galle, ma dhici karayso. Waa inuu accountable noqdaa ninkii dhibaatadaasi geysta. Ta kale, iyaad la heshiinaysaan? Meeshii waa jabhado, maamul beeleedkii jabhada ayuu u kala baxay. Ninkii Muuse Qamuunyo miinuu uga tegay odagii Ciro, dhiiquu lugaha kula jiraa. Wuxuu uga tegay miino, meel walba miinaa ku qarxaysa. Waad ogtihiin, miinadii uu uga tegey xataa dariskii bay u tallowday. Dowlad goboleedkii Soomaaliyeed ee Etoobiya u tallowday miinadii, meel walba uga tegay. Jabuutina saasoo kale miino uga tegay oo weli weyna qarxinuun. Taasina waa ticking bomb, waa bam isgaraacaya, taasina way qarxaysaa. Marka dhiiqu lugaha kula jira, in la fashiliyaa loogu talagalay. Bam buu meesha u dhigay, meel walba bambaan yaalla oo lagu joogsanayo. Xalla sida lagu helaa waa adagta, inuu fashilmana waa loogu talagalay. Odayga inuu fashilmo ayaa loogu talagalay. Iyaad la heshiinaysaan? Marka xaaladdu waa sidaas. Waa inaad ka digtoonaataan heshiiskaad samaynaysaan, waayo meeshiiba istaabul maahano, carama waxba ma hayaba, gacanta kuma hayo. Muuse Qamuunyo wuxuu ka tagay lix jabhadood ood ogtiin oo kuwa halkaa idinla jooga. Galbeed iyo bariba meel walba jabhad baa ka jirta. Waxaana jabhad lahayn waa Ciise iyo Samaroon oo iyaga in loo soo socda aan ogeyn oo ah xuunsho. Xunshadu waxaa la laba dhagax markay ku dhacaan, ka saddexaadna ku soo socda ayay wax dareentaa.
Laakiin annagu waan u sheegaynaa inay dhibaato jirto uu dalkii isku bedelay jabhado oo jabhada samaystaan, oo Ciise 5000 oo jabhada nin, 5000 oo nin ugu yaraan ay samaystaan oo dadkooda ilaaliya. Samaroona saasoo kale, meeshii xere jabhadeed bay noqotay. Dhibaatada ka sii darantaa waxaa ka mid ah Ciro wafdi buu u diray markii dadka dowlad degaanka iyo dadku isku dhaceen, shicibkoodii ay isku dhaceen, ayuu wafdi uga diray Hargeysa. Uu yidhi annaga ayaa ka mas-uulaho dadkii halkaa wax isku laayay ayuu ka qayb galay. Markii Tigrayga la leynayay ma wafdi dibad ka yimid aad aragtay? Dal dad dalkiis, dad shicibkiis iyo dowladdiisu isku dhaceen oo dal kale wafdi u soo dirayo oo dadkii kala hadlayo, weli maad maqasheen? Weli maynaan maqal. Odag waxay lahaayeen weliba diblomaad buu ahaan jiray idhahdaan mararka qaarkood, laakiin waxaasuu sameeyey Ciro. Meel walbana dad baa telefishinada fadhiya oo ka caytamaya oo Mustafa Cagjar iyo dowladda kilalka qabiil ku sheegaya. Wala Mustafa waa qabiil, Mustafa waa Daarood, Mustafa waa Ogaadeen, Ogaadeen waan ka adkaan jirna, Ogaadeen sidan iyo sidan. Odayaashii meel walba, xataa odagii baa lahaa Buurmado waa qabiil, dowlad qabiila. Oo adigu Buurmadooyow, tan Hargeysa joogtaa waayo qabiil maaha? Madaxweynuhu waa Isaaq, ka wasiirka madaxtooyadu waa Isaaq, jananka ciidanku waa Isaaq, ka boolisku waa Isaaq, NNStu waa Isaaq, wasiirka maaliyaddu waa Isaaq, wasiir walba waa Isaaq, xeerlaaliyaha guud waa Isaaq, kani maxay guurtiga dhammaan waa Isaaq. Dad baana dalka kugula nool oo kula leh. Xaggey mareen dadkii? Maxaad u haysaa? Dee waxba ma haysid. Sidaad u odhan kartaa marka Mustafa Cagjar waa Ogaadeen? Iyuu noqon lahaa marka hadduuna Ogaadeen noqon? Waxaa kaaga sii daran waxa la yidhaha Irir Samaalay wadaan haddana odayaal afku xooglayaala oo saaqiday oo afkooda karaysta halkan soo fadhiya. Dirir Samaale haddaan nahay waa inaan dagaalamaa, dir waa inaad kacdaan. Kii ayaa loo kacayaal kala tagaya. Annagu waanu idiin sheegnay, Ciisaan nahay, kilalka baan qayb ka nahay, madaxweyne Cagjar baan ku kalsoonahay, maamulkaan qayb ka nahay. Ma rabno waxaanaad sheegaysaan, noolaana iman kartaan, qaybna kama nihin. Walaa Irir baan qayb ka nahay, walaa Irir kalan, walaa Khadiija Dir baana qayb ka ahayn. Annagu Daarood baan nahay. Sidaa odayaasheeda cuqaasheedu sheegayaan baan annagu Daarood baan walaala nahay oo naftu noo dhaxaysa, oon meel ku wada dhimanayna, oon dowlad wada leenahay cadaalada oo wax walba cadaalad kula qaybsanayna. Daarood baa annaga cid walba naga xiga, walaa Dir walaa Irir waxaa shaqo kuma lihi. Waxaas waa iska sheeko. Waa marka Daarood loo baahan yahay. Markuu Daarood idin soo hamaayo, idin soo dul joogsado, cabsidana idin gelinaysa. Markaa waxan qoladuu Daarood soo dul joogsadaba saasay way ku hadaaqayaan. Irir Samaalaan nahay, Abadhagaadhaan nahay, maxay kalaan nahay, hebel hebel baan nahay. Marka lagu soo dul joogsado, dareenku aad laydin dul joogsado, taasaad ku hadaaqaysaan. Mar kalena aamusi maysaan haba yaraatee. Waxaa jira ninkii ka horreeyey Muuse Qabuunyo Siraanyo, sagaal qof oo Ciise ah buu ku dilay magaalada Saylac la yidhaahdo. Urur lo odhan jiray Xaqsoor oo qolada Arabku lahaayeen bay ku biireen oo nafis siyaasadeed ugu biireen. Ururkii dartii baa lagu dilay. Amarkaa waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo Xirsigaab, oo inuu Jabuuti joogaan iminkaan rajaynayo oon jeclaan lahaa in la weydiiyo intaa la qabto jaadaaragu ay weydiiyaan dadka halka ku dhintay. Sagaal qof buu ku dilay. Maxamed Jaac baa ka qaaday meydkoodii iyo dhaawacoodii baa Jabuuti la geeyey. Jabuuti dee ma soo gurmanoo wafdi uma soo dirin Somaliland oo ma odhan dad Ciise halkaa lagu laayay. Wax dhacay maahayn. Kilalka Soomaalidu, dowlad degaanka Soomaalidu waa Daarood. Markaad Laascaano dadka ku leynayseen, 9-ka bilood artilleriga la dhacayseen, halkan kilalkana wafdi lagama soo dirin, Kenyana wafdi lagama soo dirin, oo wasiirka difaac xataa Kenyaan ahaa lagama soo dirin. Cideed soo dirtay ma jirto. Sidee baad marka adigu go'aan ugu gaadhay inaad wafdi dirto oo arrimihii Etoobiya aad u gasho? Waxaan rajaynaynaa inay retaliation ka samayso Etoobiya oo gacan idinku soo fiiqdo. Waa suuragal, waayo idinkaa hogaaminaya dabka. Dabka waa idinkaa sii shidaya Etoobiya, dab baad ku sii shidaysaan. Halkan idaacadahana waa niga jooga ee ka hadlaya habeen dhaaro, waa niga idaacadda taagan jabhadihiinni.
Waan dagaalamaynaa, Ogaadeen baan dilaynaa, waxa Ogaadeen qaata, Daarood hala dilo, Daarood waxaas ayaad ku adaaqaysaa. Marka maamulba meesha ma jiraba, waa jabhado. Waxaa kaloo oon kelmad ka odhan lahaa odayaasha waalidiinta caruurtooda u diraya Boorama ee wax ka barta leh. Boorama qofku inuu ku noolaadaba waa qalad weeye, waayo Soomaaligu, waayo Soomaali lagama rabo. Dhulka jabhad baa haysta, maamul jabhadaysan baa haysta. Dadkii baa gacmahooda la eegaya inay wax ku xidhan yihiin. Inuu keena kaayar ugu dambeeye la dilay, gacantiisa ku xidhnayd baa la sheegayaa. Ninka dhaan jaamacadda haystaa waa waxa laga xishooda. Ka jaamacadda haystaa wuxuu ku hadlay gacantuu ku xidhnaayo, askar baa aragti ku leeyahay, gacantiisa calan yaroo ku xidhan baa la arkay, sidaa daraaddeed baa loo qabtay. Mayna xoreeyi jirin. Soomaali oo dhan baa gacmaha calama ku xidhan, cid walba calankay doonto xidhan tahay. Ma Boorama mamnuuc baa in calan kale gacanta lagu xidho? Uu ku leeyahay dad buu kicinayay. Dadkan dadkoodii ba idinka idiin soo direen. Jaamacadda waxaad odhan lahaydeen dadku calama lama iman karaan, jaamacaddu xor maahaad odhan lahaydeen. Meeshani waa laydinku talagalay in laydinku dhibaateeyo. Waxaa la diidayaa Boorama inay horumarto oo dhaqaala soo galo oo arday timaado oo jaamacadda wax laga barto oo dhaqaalo ku bixiyaan oo dhaqaalihiinu kacaa la diidaya. Kii jaamacadda joogana waa ninka arkay siduu hadlay. Ha inay xidhaan baa ayaa la diidayaabuu kuleeyahay, iyo garamada ay xidhan yihiin waxaasaa la diidaya. Wax alla waxaan ka idhaa ma garan karo reerka. Jaamacadda Boorama bay ka baxaan, master bay qaataan, PhD bay qaataan, aqal ku dhigtaa. Marka bahashii buu kaxaynaya, qurqurqurqurdhi buu kaxaynaya. Markaas li waa jaamici. Maxay ku taraysaa jaamacaddu? Ka xorow horta meeshan, xor noqo, waa inaad xorowdaa. Waxay tidhaahdaa Carabtu: janna bidulli walaa cadaab alikhtiyaar. Jannada ku gasho dulli waxaa kuu dhaanta adoo cadaabta iska u gala, adigoo ka hoos baxaa lagu qaatay. Taasaa lagu qaatay oo dullinimada laguma noolaan karayo. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqashiya kaa yihiin dheriga xaaraan, dhashaaday sugtaa, xaajadaa dowrataa abid. Waa dullinimo weeye. Waxaan reer baa inagu ku hoos nool lahay, aan waxba inoo ogoleyn. Yaa ku hoos nool? Wax alla wuxuu ku ogolaya ma jirto. Hadda jaamacaddii baad joogtaa, weliba justification baad siinaysaa. Odayga la yidhaahdo muxuu ahaa, Arraweelo ninka la yidhaahdo xakuma ciidankaas booliiskaan u malaynaya. Waa nin daacad waa SNMta. Waa ninka sagaalka qof ee Saylac lagu dilay ninka fuliya waa isaga, Arraweela la yidhahda, halkaa Boora u jooga ee Xersigaab iyo ay dileen ina Xaashi, isagaa emarka siiyeen, isagaa dadka laayay. Sagaal qof buu ku dilay halkaas Saylac. Dad baa dee amarka siinaya, isagoo askari buu ahaa, laakiin loyal buu yahay. Waa ninkan ciidanka odhanaya dadka ninkii Daarood u arko gacmihiisa eega iyo fargal hadduu xidhan yahay calanka Soomaaliya. Markuu wuxuu leeyahay ninkii daayinka ahana dadkay kicinayaan. Waalidadan markaa la hadlayo, waalidada ardaydooda u diraya Camuud, waa inaad ka digtoonaataan. Halis baad gelinaysaan ciyaalkiinni. Meelan xorriyadii jirin baad u dirteen oo in la dila ay suuragal tahay. Ku ka horreeya halkaa lagu toogtay, laga toogtay, Camuud lagu dilay, ku yaroo Daarooda hore waaba la toogtayba, calan buu xidhnaa baa la yidhi Soomaaliya. Marka waalidadu waad qaldantihiin. Jaamacadaha geysta, meel walba jaamacadaha jira, ardaydu jaamacadaha ka bartaan ayaa jira oo free. Halkaad Camuud ka geynaysaan halis bay ku jiraan ciyaalkiina. Halka Camuud wax ku barta, inanka Daarood ee Camuud tagay wax ku baranaya halis buu ku jira, waa high risk. Ka soo qaata carruurtiinoo Jigjiga keena, Addis Ababa geeya, Diri Dhaba jaamacad intay leegta aad yaabaysoo tegay baan iyaa jirta. Meel walba waad geysan kartaa carruurtiina, laakiin halkani waa halis. Halkan halis weeye. Camuud carruurtiina geenin, cid badbaadinaysa ma jirto. Ninkii dhaynkaana wuxuu ku hadlaya waneerkaya meesha guddoomiyaha jaamacadda ku hadlay, wuxuu xaglinayaa maamulkan Hargeysa uu xaglinaya, adiga arkaya. Hadduu de iyaga ammaani waayo, kani dembi saari waayo, isagaa la xidhaya. Marka dadkan dad xora maaha meesha ku nool galbeedka, waa mayitiin. Dad meeshay dowlad ka jirta wax lagu Aamina oo carruurtaada lagu Aamina, xoolahaaga lagu Aamina, laakiin meeshan waxaana jabhadeed weeyaan. Carruurtiina ka kaxaysta. Soomaali aad baan idiin salaamaya.